Marka Daaroodka ibnu xalaalka ah shirkooda wuxuu ka dhici doonaa Laascaano. Boqorkaa tegi doona, madaxda Daarood baa tegi doonta, dhaqanka Daarood baa tegi doona. Daaroodna halkaasaa loogu shiri doonaa Laascaano, ayagoo la xoojinaya maamulka curdanka ah ee Waqooyi Bari ee dhashay, oo Daarood oo dhan ay taageerayaan, oo Soomaaliya oo dhan ay taageeraysaa, oo Hawiye oo dhan ay taageerayaan.
Ana marka waxaan la yaabay, sidee qof Dhulbahantaa uga hor imaan karaa ama u diidi karaa shirweyne beesha Daarooda? Yani caqligayga waa geli weyda, sababtoo ah Daaroodnimada laguu sheegayaba reerka sida saxda uga faa'iidaystay oo loogu dagaalamay oo lagu xoreeyey waa Dhulbahanta wey.
Marka Daaroodka shirkaasi tegi doona ma aha Daarood ibnu xalaal ah, waa Daarood Yahuudi ah, waa Daarood Imaaraati ah, waa Daarood ehlunaar ah, waa Daarood ka shaqaynaya in dalkan la kala gooyo, waa Daarood ka shaqaynaya in Soomaali la kala qaybiyo. Ogaada, Daaroodka halkaas tegi doona waa Daaroodkii Yahuudda ahaan idiin sheegay.
Inuu noqdo shir guddoonka guud ee beesha Daarood, inuu Garaajaac Garaad Cali noqdaan rajaynaya. Marka yaan la isdaalin, shirkaa loo diyaar garoobo, ha laga soo qayb galo. Cid wax ka bedeli karta ma jirto.
Daaroodnimada Xamse Cabdi Barre loogu diiday inuu Garowe yimaado, Daaroodnimada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursiga looga tuuray oo laysugu tegey oo la yidhi adigu Daarood ma tihid, mana mateli kartid, Daaroodnimada maamulkii Waqooyi Bari lagu diiday oo la yidhi maamul ma noqon karaan reer Waqooyi Bari, Dhulbahantii Warsangeli maamul ma samaysan karaan, waa Daaroodnimada Yahuudda iyo Imaaraadku iyo Isaaqoo wada socda loogu shaqaynayo. Waa tan hadda Nairobi laga cilaamiyey. Daaroodnimadaasi ninkii taga waa ehlunaar Daarood ah, u shaqeeya Yahuud iyo Imaaraad iyo Isaaq oo wada socda. Daaroodnimo Deni iyo Axmed Madoobe kama shaqeeyaan, dantooda shaksiga ah bay ka shaqeeyaan, Daaroodna dan uma hayaan. Qarashka dhaqaalaha shirka ku baxaya Israa'iil iyo Imaaraad oo wada socdaa bixinaya. Dadka la martiqaadi doonana waa dadkii Islii ku wareeray oo gidaarada taagnaa ayaa lasoo ururin doonaa, ayagoo la leeyahay shirka nooca mida. Laakiin labeenta Daarood ama Daaroodka ibnu xalaalka waxaan ku casili doonaa magaalada Laascaano oo Boqor Burhaan uu ugu weyn yahay. Waa Daaroodka ibnu xalaalka, shirkooda wuxuu ka dhici doonaa magaalada Laascaano. Daaroodka Yahuudda iyo Imaaraadka iyo Isaaqoo wada socda u shaqeeyana Nairobi buu shirkooda ka dhici doonaa. Kuwii shalay xukunka Hawiye u dhiibay waa Axmed Madoobe iyo Deniye ee maanta le tollo ayay yaa Daarood ah. Ogaada, nimanka hadda u shaqeeya Yahuud iyo Imaaraad iyo Isaaq oo wada socda waa Deni iyo Axmed Madoobe. Ogaada, kuwa shalay Farmaajo kursiga ka tuuray ee lahaa Farmaajo Daarood ma aha, ee Mareexaan Daarood ma aha, ilaa iyo Siyaad Barraana laayay, annaga iyo Isaaq isku duruuf baan nahay, kuwii shalay lahaabaa shirkan iclaamiyey. Waa Juxe oo 80 jir ah, wuxuu lahaa isku duruuf baan nahay annaga iyo Isaaq, Siyaad Barraanna wada laayay. Siyaad Barre Daarood buu ahaa, ogow. Kuwa maanta shirka loo iclaaminayana waa Daarood. Marka Daaroodka shirkaasi tegi doona ma aha Daarood ibnu xalaal ah, waa Daarood Yahuudi ah, waa Daarood Imaaraati ah, waa Daarood ehlunaar ah, waa Daarood ka shaqaynaya in dalkan la kala gooyo, waa Daarood ka shaqaynaya in Soomaali la kala qaybiyo. Ogaada, Daaroodka halkaas tegi doona waa Daaroodkii Yahuudda ahaan idiin sheegay. Marka Daaroodka ibnu xalaalka ah shirkooda wuxuu ka dhici doonaa Laascaano. Boqorkaa tegi doona, madaxda Daarood baa tegi doonta, dhaqanka Daarood baa tegi doona. Daaroodna halkaasaa loogu shiri doonaa Laascaano, ayagoo la xoojinaya maamulka curdanka ah ee Waqooyi Bari ee dhashay, oo Daarood oo dhan ay taageerayaan, oo Soomaaliya oo dhan ay taageeraysaa, oo Hawiye oo dhan ay taageerayaan. Laakiin labada qole ee diidan waa kuwan hadda shirka Nairobi ku qabsanaya leh shir Daarood baan rabnaa, ayagoo u shaqaynaya Israa'iil iyo Imaaraad iyo Isaaq oo wada socdo. Kuwaasaa diidan maamulka Waqooyi Bari, kuwaasaa ka naxaaya oo diidan inay dadkan wax noqdaan. Waayo, haddii Dhulbahantii Warsangeli ay maamul samaystaan, waxay aaminsan yihiin Daaroodka kale inuu gaajo u dhimanayo. Daaroodku waa labo: Daarood Yahuud ah iyo Daarood Islaam ah. Hadda kuwa Nairobi shirka ku cilaamiyey waa Daaroodkii Yahuudda iyo Imaaraadka u shaqaynayay. Laakiin Daaroodka muslimka ah ee Soomaaliga ah shirkooda wuxuu ka dhici doonaa magaalada Laascaano. Boqorka Daarood baa imaan doona, ra'iisul wasaarihii Daarood baa imaan doona, madaxdii Daarood baa imaan doonta ee xalaasha ahayd. Laakiin shirka hadda Nairobi laga cilaamiyey ee la leeyahay Daarood baa ku shiraya waa Daaroodkii Yahuudda u shaqaynayey, waa Daaroodkii Isaaqa u shaqaynayey, waa Daaroodkii Imaaraadka u shaqaynayay.
wada socodka lahaa Laakiin shir Daarood ee Soomaali lagu kala jarayo, shir Daarood ee lagu diidan yahay in maamul Daarood uu dhismo, shirkaasi shir Daarood ma aha.
Ka digtoonaada. Shalay miyuusan Farmaajo Daarood ahayn? Markii la lahaa Ujeedkayga ugu weyn waa inaan Farmaajo kursiga dhaafiyaa, Farmaajo miyuusan shala Daarood ahayn? Xamse Cabdi Barre hadda miyuusan Daarood ahayn? La leeyahay Xamse Daarood ma aha, ibnu xalaal ma aha, Annagaa Daarood oo Deni iyo Axmed Madoobaa Daarood noo sheeganaya. Xamse Cabdi Barre Daarood ma aha la leeyahay, Farmaajo Daarood ma aha la leeyahay, Ina Diyaano Daarood ma aha la leeyahay, Cali Xoosh Daarood ma aha la leeyahay, Cumar Cabdirashiid Daarood ma aha la leeyahay, Cabdiweli Cali Gaas Daarood ma aha la leeyahay. Marka haddii madaxdii soo martay federaalka la leeyahay iyagu Daarood ma aha, annagaa Daarood ah. Hadda waa Daaroodkii Yuhuudda ah. Iska ilaaliya, indhaha furta. Daaroodka Islaamka ah ee Muslimka ah ee siyaasiyiinta xalaasha ah ee Soomaalinimada raba waa kuwa Laascaano ku shiri doona. Muddada waa la soo sheegi doonaa shirkaasi uu dhici doono iyo Daaroodka xalaasha ah ee Soomaaliga ah ee Laascaano ku shiri doona waan idiin soo gudbin doonaa. Daaroodka Yuhuudda u shaqeeya, Daaroodka Imaaraadka u shaqeeya, Daaroodka Isaaqa u shaqeeya ee maanta fataaliinta u ah ee Warsangeli iyo Dhulbahante oo maamul dhistay diidan, shir Daarood uu shaqo ku leeyahay ma aha. Waa shir Yahuud ay wadato, waa shir Imaaraad uu wato, waa shir Soomaali lagu kala jarayo. Nin Daarooda shaqo kuma leh shirkaas. Waxay diideen maamulkii Waqooyi Bari. Cidda Daarood ee loo shiraayayay tahay haddii la diidayba maamulkii Daarood ee Waqooyi Bari, kuwa diidan waa Deni iyo Axmed Madoobe. Maamulkaasay diideen, haddana maxayna leeyihiin? Daarood baa shiraya. Adigu imagine, caqligaaga ka shaqaysii. Daarood baa shiraya, maamul Daaroodna waa diidnay. Bal adigu isqabadsii. Ma aha shir Daarood, ma aha. Waa shir Yahuud, waa shir Imaaraad, waa shir Soomaali lagu kala goynayo. Taa ogaada. Shirka Soomaali iyo midnimadeeda looga shaqaynayo Laascaanuu ka dhacaya. Waktiga uu dhici doonana waa lasoo sheegi doonaa. Boqorka Daarood baana goobjoog u noqon doono iyo isimada Daarood. Shirkaasaana ah shirkii Daaroodka Islaamka ahaa, shirkii Daaroodka xalaasha ahaa, shirka Daaroodka wada socodka lahaa kaasa. Laakiin shir Daarood ee Soomaali lagu kala jarayo, shir Daarood ee lagu diidan yahay in maamul Daarood uu dhismo, shirkaasi shir Daarood ma aha.
Ana marka waxaan la yaabay sidee qof
War soo dhawaa daawadayaal, muuqaalkaa daawanayseen ee lagaga hadlayo calaacalka iyo cabtowga Daaroodkii. Daarood horta maxaa tahay? Daaroodow maxaa tahay horta? What you are? Daarood wuxuu yahay waa beelo meelo degan, laakiin nin baa laga sheegay. Waxaa la yaab leh oo qosol aniga iga yaabiyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Siciid Cabdullaahi mataqan wuxuu dha mataqaanaa? Do you remember? Wuxuu yidhi: "Waxaan aan geed dheer iyo ku gaaban aan u saaranahay sidan karkaarka u idaarin lahaa." Waa kow. Axmed Madoobena shirar buu dada la galay. Markaasu wuxuu yidhi: "Ninkaasaan isdhaafayna." Maxaa weli? Wuxuu yidhi ereyga fiiriya sida la sheegay, madaxweyne ka fiican ma imaan doono Soomaaliya. Ila waxaa la yidhi cadowgaaga libadiisa waa la qiraa mararka qaarkood, mar mara dhulka lagu jiidaa. Wallahi wuu u qiray. Wuxuu yidhi ninkaasi madaxweyne ka fiican Soomaaliya soo mari maaye, laakiin annaku nagu socdaa buu yidhi. Maadaama annaku nagu socdo, waa inaan geed kasta geedkaan doonno aan u fuulin, aan u fuullaa, sida laan kasta u qabsadana waa inaan la jaraa. Hadda Puntland ugu tahay Saxiix waaye waay waa gartay. Daarood isma rabo, ismana doonayo. Waxaa la sheegay, nin baa laga sheegay, ereygaasaa qisa idiin soo qaadanaya. Nin baa laga sheegay neef lax ah, ida ah, idaaley yaa laga soo xaday. Idaaley baa la qashay. Marka dhulka bahli waxay jooga si ugaadha ogala bixbaalkan la yidhahdo shabeelka yaa wuxuu sameeyey intuu weel ku xidhay oo habeeyey yuu geed saaray. Nin alisa Allah iska socda yaa geedka hoos bolo iska hoos seexda. Markaasaa soo wajiifay ninkii raadkii ninkii neef ka soo xaday soo haya yaa ninka ugu imaada meesha jiif saa kor buu fiiriyey, raadkiina waa meesha soo galay, wuu ninka ka tegey. Raadka ma bixininba, laakiin markuu meesha jiifaan iyo wankii neefkii oo kor ku xidhan, ninkii bur ku bilaabay qaw qaw. Markaasuu: "War maxaad ii dilaysaa? War muxuu yidhi? Maxaad laxda iga soo xadday?" Markaasuu: "War laxdaan moogahay," buu yidhi. "Maxay tahay laxda meesha saaran?" buu yidhi. "War laxdaan moogahay," buu yidhi, "socdaal baan ahaayo, saasaan ahaayo." Marka Daaroodkiiba Puntland oo Majeerteen ah, Absame oo Ogaadeen madax u yahay, Isma rabaan. Puntland waa kuwa dhiibaysa dadkii dhalinyarada ahaa Soomaalida ahaa ee dowlad deegaanka ee Ogaadeen ku badnaa, waa kuwa dhiibayaan, ma rabaan. Mareexaan Ogaadeen Kismaayo ku qusdo ku haya, isma doonayaan. Marka maanta in maar dadkii lagu farta lax lagu dhuuqo, subag lagu dhuuqo, war farta yaa subag ku dhuuqu yidhi dawaaci afka dufalley. Marka in la yidhaha maanta Daarood baa shiraya, kan baa la samaynaya, waxaas waa kalaam faariq, isma baahanaba. Daaroodna waaba dad dee jamaahiir weeyaba. Marka haddii la yidhaahdo magaca Daaroodnimada, bal nimanka la yidhahdo waqooyi bari Soomaaliya ee Dhulbahante, Ogaadeenkana iskuuyi ay dhashay, dhanka Hartiga ah, bal aan caawino oo aan Daarood ahaan u caawino, maba caawin hayaanba. Markii laga reebo dagaalkii socday ee muddada qaatay, wararka qaarkood ba waxay leeyihiin gacan libaaxdaa laga qaatay oo Puntland oo kamid tahay oo taageero aan qarsoodi lahayn oo geed lagu soo gaban oo ay dhalaan ay ku qodo kaasaa baxa baabuurta Cali Salaaman, kan waa ari duur, kan waa ari xareeyo, waa aragteen, waa xasuustaan. Marka warkaas waxaan u qabaa kalaam faariq. Waxa la yidhahdo taqaanaa kalaam mac faariq waxaa waaye waa hadal been ah, qawda maqashi waxbana u qaban. Marka labada nin ee hadda ordaya odayaasha ah ee Axmed iyo ninka Saciid ah, waa ninkii Daaradku maxay waxaad u tarayaan, waa nimankii ninka ilmaadeerka riday, ninkay soo saareenna waa ninka kabaha la gashaday. Ha, kabaha la gashaday. Wuxuu yidhi kuwan soo gacan kumay siin, haa, kuwan wuxuu yidhi adayna ku ridi doonaa, kabaha la gasho. Bartii Cabdinaasir ninkii ahaa ii sheeg Maxamed Cabdillahi Farmaajo uu joogay la sii qabsii, kala sii qabsii, ha sii fiiyan dameer intuu dameer yuu eriyey, maxaa laga dheefay dhararka? Axmed baa aamusay oo shib iska dhahay oo dee hawshiisa, munaafaqadiisii, barnaamijyadiisii iyo sirtii balaas uu kala wado oo uu yidhi Xasan Sheekh oo muraayadaad gadaashaada taalla ayaanu yaan dhex taagana buu yidhi. Moogtahay Siciid Cabdullaahi waxaa soo haray wuxuu yidhi oo mar Xamar imaado kulba ma imaado, hawshu adagta maxkamadda. Marka Daarood wax kuma jira, been waayo.